Budo oo maarkino ya qof walba hoos iska khanjuruufoowa. Waxaan kaa rabnaa, Rashka, adiga iyo Asma maxaa idinka dhexeeya? Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta iga mudan ee iga daawanaya Adna Channel, qof waliba magaca, mansabka, xiisaha jacaylka iyo weliba wax waliba oo igu daawanayo ayaan ku salaamayaa. U diyaar garoowa barnaamijkii xiisaha badnaa ee toddobaadlaha ahaa.
Barnaamij isuguma jiraan, barnaamijka arbacalaha ahaa waaye. Maanta Saxaafa waxaa waaye dhegta laga soo qabtay.
Waa tahay, daawadayaal, barnaamijkan wuxuu bixi jiray, ka bixi jiray Adna Channel inta Adna uuskeeda u weynaa. Markii uuskii uu xaaladiisa kasii darayna barnaamijka waa la hakiyey, waxaana haatan dib loo soo bilaabay markii Adna ay dhashay. Barnaamijka magac ayaan kusii raacinaynaa oo waxaan leenahay La Caweey Lamaanayaasha Soomaaliyeed ee caanka ah. Toddobaadkan waxaa barnaamijka noogu ballansan
Rashka Boy, soo dhawaaw, iyo
Iyo Asma.
Kali lab, kali kali lab, kali lab. Aadaa umahadsan tihiin asxaabta khaaliga ah ee lamaanaha qarniga, Mr Saxaaf iyo Miss Is Adna, faamilka quruxda badan. Waa idinka guddoonay barnaamijkiinan. Asmaay.
Waa mahadsantihiin Adna iyo Saxaaf maanta inaa nagu casunteen barnaamijkan. Thank you so much.
Idinkuna waad mahadsantihiin inaad naga aqbashaan casumaadii aan idiin fidinay. Barnaamijkeennii toddobaadlaha Arbacaha ayaan gudagalaynaa. Waxaa halkan yaalo su-aalo dhowra. Miiska waxaa saaran Asma iyo Rashka Boy. Talow waxaan filayaa su-aal welibaan idin weydiiyo, adnana idin weydiisay, diyaar ayay u tihiin inaad ka jawaabtaan.
Soo daaya, Soo daaya. Waa arkaynaa Aragaane saas maa la dhihi jiray.
Xitaa haddii ay adkaato.
Diyaar aan nahay.
Rashka waxaan ka baqayaa in Islii ay kuu gambiso iyo maashka iyo meelaha uu ku yaalo caawa wadooyinka lagaa soo qabto.
Saxaaf saas u kala yaqaano Nairobi.
Maya, maya, aniga hadda Adna kama baqayo, mogtahay. Saxaaf waa ka baqa, runa fiican. Saxaaf waxaa waaye Magaciis xitaa fiirihaa, saxaafadda ku dhex jiraa.
Waa weriye weyn.
Marka dadka saxaafadda waa laga haa dee waa nin saxaafadda kusoo dhex koro, mogtahay. So marka dadka saxaafadda weligood waa laga baqa ya.
Adee mugo ku taalaa.
Maya, Rashka Boy, Rashka Boy, haddii aad qirtay bis oo anigu dhanka Asmaan u wareegaya su-aalaha. Su-aasha ugu horeysa ayaa bilaabanayso.
Saxaaf ma ii deysid. Waa ii deysid.
Anaana ku horumarayo. Waxaan rabaa marka hore, maya, Asma, caawa aniga adigu waxana kala celiya ayaa la waynayaa. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa Asma inaan ku bilaabo. Asma, soo dhawow. Marka hore waxaan rabaa noloshaada guud inaad faahfaahin yar oo kooban aad iga siiso.
Waa diyaar.
Hooyaha waa la gaari doonaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Asma Indhacade. Waxaa ku noolahay Nairobi. Waxaa youtuber. Alxamdulilah, heer oo sare baan ka gaaray waxbarashada.
Waxaan filayaa in waxaad ka tagtay, Asmo, ma ii sheegin da'dii,
Waa lagu haya.
Imaadan sheegin imise walaal ayaa kula dhashay.
Yes, Asma, Saxaaf Aduu kusoo galay, aduu ku weeraraya, ma fahante?
Waxbaad ii qarqarinaysaa, bal wax yar ii raac.
Wuxuu ku dhahay Saxaaf anaa ugu celinaya.
Familka maa loo dhacaa?
Maybe af Soomaaliga ay fahmeen, yani a short brief about yourself, yani adiga wax yar iska hadalba. Asma yaa waaye? Amar waxaa waaye waxaa taa dhan Weli waxaa dhidhiman.
Waa sheeg ma aha.
Ah, haddii Rashka, haddii ay fahmi weyso xitaa, mimi najua Kiswahili.
Mimi najua
Awo.
Okay, Saxaaf, magacayga waan ku sheegay, meesha ku noolaha ku sheegay, walaalaha ila dhashay maaragta inaan ku sheego.
Maya, meeshaa ku dhalatay, meeshaa kusoo babaartay.
Miya?
May, da'daa.
Niyo Saxaaf, anaa ugu ficnaan, anaa iska kaa dhicin lahaa. Asma miskiin waa wala. Asma iyo Adna misku dhaafnaa.
Maaragta walaahi.
Haye, waa u gooyay haddii adiga aad dalbatay.
Magaceyga saxan waxaa weeyaan Cabdirashiid Ibraahim Axmed oo ku magac dheer Rashka Boy, laakiin waqti xaadirka Rashka Maan u bedelan doono oo dagaal ku jiro inuu magacaas hirgeliyo, ma fahanteen? Waa kaftan yar. Asxaabta, ani horta inta i taqaana waa i taqaanaa, intaanan aqooninna waxaa weeyaan dee miskiinkan yar oo youtuberka iska ah, marna fanaan ahaan jira, meelaha bodboodi jira iska ahay.
Insha Allah.
Dalka Kenya ku dhashay, ku barbaaray, ku koray, waxbarasho xaggana ku qaatay ilaa iyo dugsi sare, then college bilaabay oo computer waa gabaa ka siiyey dhanka iyo 2014kii, ya 2014kii waxbarasho ugu dambeysay. Kadib waxaa u bedeshay dhanka iyo fanka, music. Maxaa la dhahaa, dabcan intii taqaana way taqaanaa. Waxaan ahaan jiray fanaan rap gareeyo, xagga raabka. Markii hore keligay bilaabay magaca Rashka Boy ahaan, keligay hees soo qaaday. Kadib aa dhalinyaro oo asxaabteeda ah yani midownay, isku imaanay, sidii baan urur ku bilownay la yiri oo la dhihi jiray Xidigaha Islii, koox la dhihi jiray.
Ka maqan dhanka da'da iyo waxyaabo kaloo bal ku laabo Rashka.
Okay, maya.
Hore ku yaala Cabdi.
Maya. Maya, adna ma gashatay Cabdi kula magacaas khaas waaye, maasha Allah. Saxaaf, may adna iyo Asma, Saxaafi ana isku keen dhaafa. Ani Saxaaf caawa dagaalooya.
Maya, isku keen dhaafa.
Saxaaf, su-aashaada haddaa kaaga jawaabo, da ahaan aniga horta nin weyn ma ihi, cunug yarna ma ihi, dhexdhexaada iska ahay. Da-deedu waxaa weeyaan 26 oo kor usii socda.
Okay, waa ogaa mar haddii da'da lagu weydiiyo n n n n nta inay badanayso. Heestii n n waa xasuustaan u malaynaya oo Kiin Jaamac ay qaaday.
Saaxiibtiisa.
N N. Waayahay, bal Rashka hor isku soo laabanaynaa. Adnaa boodboodayso, waxay tiri iyaduna Asma ah la ii daayo.
Asma kawaanka saara.
Saar, saar, saar.
Asma, soo dhawow adigana walaashay.
Waa dhawahay Cabdi.
Isla su-aashii saxaafku kasoo gambiyey, ani weli ku dheganaa.
Su-aashaas inay dhamaataa moodaye.
Maya, su-aashaas kastoo yar noogu dar faahfaahin kooban wax yar.
Faahfaahin dheeraad oo noloshaada adi ahaan sa hadda aan isku faahfaaninaya, maaragtay, kastoo isfaahfaanino, adna camal iska dhigno.
Isfaahfaahin kasta.
Abo amaan afkaa makaaga horeysa.
Yaa lagu gaari.
Adna noloshayda somehow private weeyaan, xoogaa ma gab ka siino.
Okay, Asma xoogaa caawa loo tartiibina, way nagu cusub tahay.
Waa nagu cusub.
Rashka waan kugu soo laabtay.
Diyaar ah.
Walaalkay, waxaan ku weydiinayaa magaca Rashka Boy yaa kuu bixiyey? Maxaase lagugu bixiyey oo munaasabada oo keentay in Rashka Boy lagugu magac daro?
Okay, horta adduunka la joogo maanta cid waliba magac ay leeyihiin, sax? Magac rasmi ah iyo waxaa jira naanees. Qof walba maanta naanees uu leeyahay. So marka badanaa dadka, khaasatan ragga, naaneesta waxaa laga keenaa qofka magaciisa la soo gaabay. Aniga markii hore Cabdirashiid magacayga saxda waay. Waxaa dhiganayay primary school 2008kii aa u malaynayaa, 2008kii, may 2006kii waa, astaqfirullah, 2006kii class 4 ahaa, fasalka afraada ahaa oo dalka Kenya. Then marka gabar waxaa jirta oo fasalkaas la dhigan jirnay, maalin waxay dhahda, waa xasuustaa, adi maxaa yahay Cabdirashiid, Cabdirashiid, Cabdirashiidkan dadka odayaasha loogu wacaa.
Rashka, ma hubtaa inaanay wax dharbaxshin kugu dhicin markaad sheegaysa gabadha fasalka kula dhigato?
Maya, wax dhar baasha igu bidhay xitaa mali soo kuurin, wax kale iska dhaafada.
Ha, maya.
Masha Allah, masha.
Saas waa baari waa loo baahan yahay. Allah barakeeyo. Ii wad sheekada.
Asma Baari waa, maasha Allah. Marka gabadha asxaab ahaan jirnay, Amish ee ku magac dheereed. Waxaa jirtay maalin waxay dhahdeen, "Cabdirashiid, Cabdirashiidkan macaan ma aha, odayaasha loo wacaa, dadka waaweynka loo wacaa." Marka Rashiid waxaa kasoo gaabanina Rashka. Horta boy iyo gadaal u dhig.
Meeting u gashay.
Rashkaan dhihina.
Markii hore Rashka ligu wacay, ani Rashka muddo dheer ligu wici jiray. Boy 2014kii markaa fanka kusoo biiray, heesteeda koowaad waxaa dhahaye waa kana, waa kana beatkey, waa kana, waa kana raabkey, Rashka Boy weeya. Sidii ay dadka shacabka fanska saas ugu dhejiyeen Rashka Boy, laakiin weligii Rashka la dhihi jiray ani 2006kii ilaa iyo 2014kii intaana fanka soo gelin Rashka liigu wacayay, saasay igu baxday. Boyna waxay raacday marka fanka aa kusoo biiray, heesteeda koowaad Rashka Boy aa dhahaya magaceeda.
Bal haye, adna maxaad u haysaa Asma?
Asma, xabiibti, waxa waaye anaa
Haye.
Asma, su-aasha adoo ka leexleexaheyni, maxaad ku xulan lahayd qofka aad nafsadaada ku aaminaysa?
Okay, qofka aan nafsadeyda ku aaminaya waxaa ku xulan lahaa Qof oo ani i daryeelayo oo mar walba iga fikiraayo.
Qofka aad nafsadaada ku aamini lahayd maxaad ku xulan lahayd, Asma? Kow waxaad tiri in qofkaas uu daryeelayo.
Uu iga fikiraayo mar walba ani.
Asma, aan ku raaciyo. Marka daryeelku wuxuu yimaadaa qofka markaad dee isla jishaan jeceyl ama aad yacni meel isla wada fadhiistaan ama aad nolol wadaagtaan, laakiin inta waxaasi oo dhan uusan dhicin, maxaad ku xulanaysaa qofka aad yacni nolosha la wadaagaysid?
Nin dheeraa, nin gaabanaa, foolxumaa, bidaara.
Lacagaa ha.
Nin foolxun cidna ma dooratan Soomaali. Quruxdana waa qalbiga. So qofka hadduu qof maaragtay dhinaca diinta uu ku wanaagsan yahay oo like qof baari uu yahay, haa, waan ku xulan lahaa.
Maasha Allah, inkastoo iska shishiixooso.
Dhib male. Cuseeb ha ciideystoo yiri ajakis waxa waaye iyadoo waxaa la arkaa dawaalanayso adnaba way xishoon jirtay. Waxaan rabaa markaan in saaxiibkee ya wiilaa wuxuu yiri, mogtahay, inta meel intuu soo istaagay oo khudbeynayno, wuxuu yiri: "Aniga waagii hore meeshaan markaa soo istaagay waa xishoon jiray, laakiin hadda xishoodkii Alla iga qaaday." Rashka, waxaan ku weydiinayaa su-aal kale.
Waa saa ku sugaa daalabe abti.
Dadka caanka ah ama fanaaniinta inay guursadaan dad caan ah sidoodoo kale ama fanaanad kale ama youtuber kale iyo in qof normal ay guursadaan, kee habboon? Sababtana maxay tahay?
Wallaahi guurka horta kuma xirno labada arrinba. Guurka waxaa waaye muhiimadda waa qofka, mase caan ha ahaado mase yuusan ahaanin. Waxaa waaye muhiimadda qofkan ma wada jaan qaadi kartaan, ma isfahmi kartaan nolosha, yacni ma wada noolaan kartaan, yacni ayadoo isfahan ee jirto, ma fahanti? Kuma xirno caan. Ana midna ma taageerayo. Haddii tusaale hadda nin raga ahay maanta gabar caan ah haddaa ka helo oo maybe aa jeclaado, yacni waxyaabihi ku xulan lahaa qof dumar ah hadday leedahay, ha waa ku yaacaya, caana sheegtee, adduunk naagta ugu caansanaa noqoto. Haddii midda kalena sidoo kale, ma fahantay?
Marka ma leedahay dulqaadka sida fanaaniinta qaar ay qabaan? Waxaad aragtay laba fanaan oo isguursaday oo fanaanadan ay la heysayso fanaan kale ama masrax soo korayso. Yacni dulqaadkaas ma leedahay haddii aad tiri caannimo kuma xirno iyo?
Okay, horta midaa kaa ilaaway. Aan kala saarno fanaannimo iyo youtubernimo. Fanaannimo horta kuma jira, ani been ma sheegay. Ani waa maseer badanaa, dagaal waa wallahi. Youtuberada waa la gartay.
Okay, waa jawaab wacan. Thank you, bro. Hayaad.
Maasha Allah, Asma, adiga waaye markaaga.
Diyaar.
Waxaa ku weydiinaya, Asma, waxaa tahay adiga qof maseer badan ama maskiin ama iska dhexdhexaad ama waxbaa munaafiq ba iska dheh?
Ma runtii ma maseer badnaani. Ma maseer badni.
Rashka.
Yes, walaal.
Su-aashan waxaa waaye su-aal iyadoo aanan su-aal kale ku soo celin aad ka jawaabaysa.
Sax.
Hay.
Su-aasha waxay u dhacaysaa sidaan: yaad adduunka u jeceshahay haddeertaan la taagan yahay? Hal qof dooro bilaa su-aal kale.
Waa iska garana qofka dooranaa.
Hooyadii macaan.
Allah yacizak. Thank you. Sorry, sorry, Asma.
Maya, aniga hooyo inuu laga hormariyo mar walba iyo aabiyo waalidka o dhan anaaba ku maaragtay oo raalli ka ah.
Awogu Rashka caawa baxar oo ku jiraa, cusub iyo feer waa laga leeyahay.
May, may, may. Waalid number one waa mar waliba.
Ha, waa runtaa.
Sax.
Asma, anaa ku weydiinayo, insha Allah haddii Ilaahay oo qofa calafa isku yeelatiin, aa isguursatiin, meeqa caruur aa jeceshahay inaa u dhashay?
Inta Ilaahay subxaana watacaala i siiyo.
16 camal.
Darsan waa diyaar oo tahay 12.
16 macquul ma?
16 ah iyo ka badan.
Waa tahay. Rashka, waxaan ku weydiinayaa su-aashan oo ah Haddii caawa lagaa dhigo duqa magaalada Nairobi, hawsha ugu horreeya ood qaban lahayd muxuu noqon lahaa?
Aniga?
Ha.
Duqa magaalada Nairobi baa laga dhiga, soo maha?
Ha, caawa waaba tahaa lagu yiri, shaqada ugu horeysaad qaban lahayd muxuu noqon lahaa?
Guryaha laga qaada.
Wallaahi si kaftan ahaan miyaa ugu jawaaba ma si dhaba ugu jawaaba, daacad oo?
Dhibtaa la rabaa sama.
Dhabta iiga bilow, kadib kaftanka uu soo laabanayay.
Maya, kastoo kula kaftamina, laakiin maadaama hadda su'aal muhiim tahay, duqa magaalada haddii laga dhigi lahaa, wallaahi horta ani sideedaba mar waliba qof waxaa ahay u damqada dadka danyarta, masaakiinta. Anoo yacni iga ahayn inaa isfaaninayo, laakiin waxa ugu horeeya qaban lahaa dadka masaakiinta, yacni garab weyn siin lahaa oo ayaga yacni noloshooda yacni wax u tari lahaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waan dareemayaa in sidaas aad filaysid. Bal aan raacsado Rashka Boy, iyaanan ka tagin. Bal caawa haddii aan ku iraahdo, kolley waxaad tahay fanaan, waxaad tahay youtuber, shaqo kale oo aan labadaasi ahayn oo ku qarsoon?
Haa, shaqooyin badan. Aniga horta YouTube-ka waxaan u malaynaya waaba second optionkayga waay. Waa shaqeeyaa ani, hal shaqana ma aha, dhowr shaqo kala duwan. Inkastoo hadda cudurkan corona waxyaabo badan uu saameeyey, shaqooyinka naga kala xirmeen, laakiin ha, shaqooyin kale waa ku jira.
Anaa waxaa weydinaayo Asma.
Haba.
Asma, waxaa ku weydinaa adigoo xaamile ah oo uur leh, haddii oo ka waran laguu sheego ninkaaga saddex cunug loo dhalay, maxaa sameyn lahayd?
Haye, su-aasha camal waa raadiyay. Hay.
Saddex caruur, lama wiil iyo hal gabar laguu keeno, maxaa sameyn lahayd? Adina xaamilaa tahay, albaabka lagu soo istaajiyo.
Wallaahi bilaa waa xanuun. Bismillah. In naf soconaysana wax lagu sameeyo lama yaqaano. Horta ilmaha dee Ilaahay baa keena, soo maahan? Laakiin
Laakiin
waa xanuun wallaahi.
Laakiin ni okay, xanuunku waa wada ognahay inay tahay, laakiin adigu tillaabadaad qaadi lahayd xilligaas ayaan rabnaa inaan ogaano.
Tillaabada xilliga qaadi lahaaya? Wallaahi oo muxuu igu keenay ilmaha? Naagta miyay soo kala Naagta miyay soo kala tageen?
Si un ayay ku timid. Bal haye, se u faraxsan tahay, naagta maysoo kala tageen kulaha.
Naagta
Intaas raji karaadiyeysaa gabar. Maya, naag
Saxaaf caadi ku golaya.
Naagta wuu qabaa, laakiin xoogaa khilaaf yaraa jira. Sidaas iyo ilmaha loogu keenay.
Ilmaha qabsaa la dhahay.
Naagta kale u aadi lahaa, maxaa ilmihii iyo asagiiba banaanka u bixin lahaa.
Yee dooliga.
Kana waa kaa daba keenaa intuu dhalanayo, sug baa dhihi lahaa.
Walle.
Hayee dooliga.
Walle, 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 walaashay, waxaa jira horta hore haddii dhaawac yimaade, dhawaq waa meel baysay Soomaalidu dhahdaa. Dumarkeena iyo raggeenaba inta aanay guri la galin, hoy la galin oo nolosha dhabta aan la arkin, waan iska faannaa. Qeybihii ugu dambeeyey ee su-aalaha ayaan isla soo gaarnay. Waxaad moodaa Adna inay leedahay ka qalay Rashka waa walaalkee, laakiin anigu sidaas kuma istaagayo. Rashka waxaan ku weydiinayaa su-aalaha maanta aan kusoo diyaariyey barnaamijkan.
Ka qalay Cabdi. Cabdi ka qalay.
Su-aasha labaad ee ugu qiimaha badan waxayna u dhacaysaa sida: bal caawa waxaa lagu yiri gabadha aad jeceshahay ammaan, maxaad ku ammaani lahayd?
Ni horta ani geeraar iyo mahmaha iyo waxaas ma lagu imaado, ma aqaano. Runa fiican mogta, af Soomaali gabaa ka ahay. Heesna ha sheegin, hees ciyaalka xaafadda le ku heesi jiray. Marka just sifooyin la sheegaya, okay? Sifooyin oo yacni oo khaas u ah.
Rashka, intaad kamerada ka jeesato, waxaad wejigaaga aadisaa dhanka Asma, waxaana bilowdaa ereyadii aad ku ammaani lahayd adigoo indheheeda fiirinaya.
Amaanaa lagu dhahay.
Dhexe habeenkii waa subax hore salaadii, waxaas camal adiga.
Maya, maya, ana Adna Adna wala Cabdi markii dhalaca soo xasuusanaya.
Cabdi.
Hooyo.
Ha, maasha Allah, hooy isoo xasuus.
Eed anigoo aan lahayn ajliga u oohaye.
Wow.
Haye, iyo sheekada.
Maya, weliba bilaan taas waxaa waa
Haye, waayahay, faan waa la faray kama qadno, farta laysu hayo laysuma faansho soda.
Waxaad tahay gabadha adduunka ugu quruxda badan, ugu dabeecadda wanaagsan, kaale iska arag, dhoola caddeyn aan inaba caadi ahayn leh, eegmadaadu wax kale weeyaan, soo jiidashay leeyihiin. Marka isoo eegto waa xishooda kastoo cumuro cumuro caloosh ka dareema.
Hadimay ammaana lagu dhahay.
Ammaanta waa weli waxaas dhan ammaanta kale.
Amaan waay.
Cumro cumro.
Cumuro cumuro cumuro.
Waxa waa Asma, amaanta laba nooca, kuwa reer Xamarka iyo kuwa caadiga. Marka Rashka kii reer Xamarka uu ku ammaanaya, dhegeysa adiga, si fiican u dhegeysa.
Ma waa fahmaya Asma. Hal bej oo ammaan inaad tiri maaratid, hal fuusta dhan ammaan.
Maya, meesha ku ekey. Adna haye su-aasha.
Sariirta in laga soo dhaca maarata.
Waa kala xishoowaya.
Ah, okay, anaa u dhahaya maadaama su-aalihii ugu dambeeyay uu yahay.
Rashkana qabanaynaa, iska dhaaf.
Okay, Rashka Rashka maadaama
Ani bisley dhaarsan.
Rashkanaa weydiiyaa marka.
Maadaama Asma uu ku ammaanay qofkii dee wax wanaagsan sameeyo, isagana wax wanaagsan ayaa loo sameeyaa. Maxaad ku ammaani jirtay, haddana ku ammaanaysaa?
Igu aamus. Wallaahi ani amaan zaid ma ugu ma aqaano, laakiin just waxaa dhahayaa thank you so much.
Amaan ma isku fiicna yaa akhi gabadha.
Adigaa mudan.
Okay, thank you so much for your ammaantaada. Hey, su-aasha ugu dambeyso ayaa la soo gaaray. Waxaa la weydiinayaa Rashka ama waxaa la weydiinayaa Asma. Hal qof idinka mid ayaa jawaabaya. Iska soo xula bal marka hore.
Sida caadada ah, mar waliba ninka ragga ah horeeyo.
Ladies first, ladies first, please.
Maya, dad waxaa dhinaca gaalada.
Ladies first.
Ma ka jawaabi karto.
Gaalada waa. Asma. Isku shooda maarata.
Bas waayahay, maadaama Rashka uu afiiraha tumanayo, adna su-aasha soo daa.
Su-aasha anaa soo daynaya, ma fahanti?
Haye.
Rashka waxa waaye maalmahan xanxantoo yariisa maqliya, ma fahanti?
Ayey haye dooli.
Haye. Haye.
Magala.
Ah.
Waxa waaye nalkii Xamar ilaa iyo Nairobi, Norway, Netherland, New Zealand, meel walbo waxa waaye Rashka xabado oo maarkino ya qof walba hoos iska khanjuruufoowa.
Yahe.
War walaalayaal, waxaan rabnaa in annagana aan ogaano dadkan wadamadan na'da ka wada bilowda joogan ay ogaadaan. Waxaan kaa rabnaa Rashka, adiga iyo Asma maxaa idinka dhexeeya? Haye haye.
Su-aashan.
Cimaama soo xir, cimaama soo xir, cimaama horta intaa sheegin.
Cimaamad ah Asma, meelaha matala cimaamad ii soo qabo.
Okiyaalaha qabta.
Okiyaala ah, ma okiyaala xirane.
Bes waa dhamaatay. Okay, dad ma ku arkayan okiyaalaha dee xirta, iska sheeg.
Calool xanuuna ka dhex ku dhacay.
Waxaa la dhahaa saxaafi adna su-aashiinan maxaa la dhahaa dabcan horta qof weyn wax intii loo sheegin asaa wax garan kara, sax?
Sax wa. Alcaaqil yafham bilishaara.
Iyo qofka weyn oo caqliga leh inta wax loo sheegin ka hor asaaba indhihiis wax ku garan kara iyo maxaa la garaadkiisa, sax?
Si fiican.
Marka maxaa la dhahaa, waqti xaadirkan weli ma aanan go'aansan inaan yacni arrintaas ka hadlo, laakiinse intii wax garadka ah waa fahmi karaan.
Okay, marka alcaaqil yafham bilishaara, Soomaaliyey, haddii wax garad tihiin iska fahma. Sababta aan ugu gaabsada arrinkan in su-aal kale aan ka weydiiyo Rashka waxay tahay maadaama uu weli uusan go'aansan in arrinkan uu si waadix uga hadlo. Anigu bes taas ayaa i celinaysa oo aan ii saamaxayn su-aal kale inaan weydiiyo. Gunti iyo gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Waxaan rabaa in aan ku hormaro Asma. Asmo, maxaad jeceshahay ugu dambeyn inaad dhahdo? Yaadse jeceshahay halkan inaad fariin uga dirto, noocay rabtaba ha noqoto?
Fariin halkan waxaan uga dirayaa dhammaan faniskeena, taageeradeena, waalidkeena, inuu afka Soomaali inta ku hadasho dhan. Waa mahadsantihiin daawashadiina, waa mahadsantihiin taageeradiina. Inuu qofku intuu qof walba maaragtay xumaan soo qoro, ani cidna wax uma qabo. Marka we love you guys.
Yep.
Thank you very much. Rashka, adiguna?
Maxaa la dhahaa, marka hore horta waxaan u mahadcelinayaa Allah. Tan xigta waxaan u mahadcelinayaa lamaanaha quruxdan caawa wareysiga nala yeeshay, Saxaafiyo Adna iyo dhammaan faamilkiina.
Thank you.
Idinkaa mudan. Waxaan halkan yani si khaas ah ugu salaamayaa dhammaan faamilkeena, waalidiinteena, asxaabteena, fanskeena, taageeraheena, madaxdeena, macalimiinteena dhammaan. Maxaa la dhahaa, waa idin salaamayaa, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan fariin yar u diri lahaa oo kooban dadka youtuberada ah qaarkood, ma aha kulligood, qaarkood, yacni inta maxaa la dhahaa, yacni inta jecel mar waliba wax aan loo joogin, waxaysan hubsanin inay ka hadlaan mar waliba. Horta dad muslimiin aan nahay, fadlan waxaa la hubsado kadib ka soo hadla. Waa dembi weyn, ma ogidin idinka, laakiinse maanta walaalkaa wuxuu ahaantaa ku tilmaamtid mase adoo yacni information maba haysid already, views raadis, laakiin waa soo fadhiisatay, wax beena dadka bulshada kusoo dhex kusoo faafisay, waa dembi weyn. Marka ka fiirsada fariintaasna, waa iga codsi, hal iyo guddoomo. Mahadsanidin.
Aad ayaad umahadsan tihiin. Kuwaasi dabcan waxay ahaayeen walaalaheen Rashka Boy iyo weliba walaasheen Asmacadey oo toddobaadkan ka qayb galayay barnaamijka toddobaadlaha ee Arbaco walba ka baxayay Adna Channel, islamarkaana magacii hore toddobaadyadii hore aan ku qaadanaynay aan kula darnay ama aan ku lamaannay La Cawey lamaanayaasha caanka ee Soomaaliyeed. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan oo kale toddobaadka soo socda ugu kulmi doono, waa Saxaafi iyo marwadiisa Fardhaan, Adna Xubi, Rashka Boy iyo Asma oo idin leh nabaadiin iyo nooli kulinto. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Bye bye.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.